Gobolka Hiiraan weli waxaa ka taagan xiisada ka dhalatay xilka qaadiska guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabelle ayaa sheegay in xilka lagu wareejiyey guddoomiyaha cusub ee ay soo magacaabeen, xilli wareejinta uu ka maqnaa guddoomiyaha xilka laga qaaday. Waryaha halkaasi nooga soo warama, Cabdiqaadir Cumar Nadaar, ayaa faahfaahinta warkaasi Beledweyn ka soo diray.
Iyadoo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan xilkii laga qaaday islamarkaasina lagu bedelay guddoomiye Sufurow, ayaa maanta xil wareejintiisa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, bulshada qeybaheeda kala duwan iyo sidoo kale xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Ugu horeyn goobta waxaa ka hadlay wasiirka maaliyadda oo sheegay in wax walba oo maaliyadda ku saabsan uu kala tasha doono guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan.
Muddo si gaara ayaan usoo wada shaqaynay, marxalad adag waa soo wada marnay, waan noo shaqaynayaa. Hortiina waxaan ka ballan qaadayaa inuu meeshaan maaliyadda, anigu wasiirka maaliyadda ah, laakiin wax kasta oo aan ku dhaqaaqayo dhinaca maaliyadda wadatashi aan la samayn doono oo aan iska dhaqaaqi doono.
Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan oo sheegay in bulshada qeybaheeda kala duwan uu wada shaqayn la samey doono.
Qofka waa la taageeri karaa, afka waa laga taageeri karaa, laakiin qofka la shaqeeya oo reer Hiiraan way ku adag tahay. Haddii aad reer Hiiraan nala shaqaysaan oo sida aad noo soo dhaweyseen oo aad noo taageerteen oo aad afka iyo gacmaha aad noo luusheen, aad ficil noogu dartaan inaad nala shaqaysaan, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan hore socon karno. Waxaan alaaway oo si gaar inaan uga tacsiyo anagoo mahad celiya aan rabaa dadweynahayga afartiga iyo waqtiga geliyeen shalay halkaa yimid ee cillad ku dhacday ee shalay halkaa ku habsaamay, fariin iyo raaligelin iyo hambalyo aan diraya.
Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa goobta ka hadlay, waxaana uu u hambaliyeeyey guddoomiyaha cusub, isagoona sheegay jaceyl ay u qabaan bulshada in lagu soo magacaabay.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, maamulkii hore ee heer gobol iyo heer degmo, ururada bulshada qaybahooda kala duwan, ciidamada qalabka sida, nabadoonada iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda qiimaha badan, waxaynu ku salaamaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo, anigoo ku hadlayo magaca ee golaha wasiirada ama labada gole, salaan oo noo soo dhiibay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Cabdiqaadir Cumar Ibraahim, Cabdiqaadir Nadaara, RTN TV, Beledweyne.